Muddo badan baan qofku waxa uu yahay aysan caddayn. Adduunkana dee maba jidhaba muxuu ahaa meel qofka aan muxuu ahaa loo abtirin karin. Qofkana abtiris waxa uu ah aqoonsigiisa, waxa uu yahay baawa. Marka barnaamijkanina ku cusub oo soo kordhay oo hadda caasimadda uun yaalla, maantana wadatashigiisa laydinkugu yeeray oo gobollada dalkeenna ka hirgelaya, muhiimad weyn buu inoo leeyahay. Runtii inuu gaaro oo muxuu ahaa idinkuna dareenkaana xambaadhaan oo idin soo gaaro waa muxuu ahaa fursad danta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed baa u wanaagsan. Wuu idin soo gaari doonaa. Fursado badan baa laga helaya aqoonsiga ka sokow. Dee markuu state kasta tago, shaqaalo badan baa ka howlgelaya oo fursad ka helaya. Kaarkii baa la qaadanayaayo duruufo badan oo xanibnaa baa iska sahlanaanaya. Kii dadku isku haddee maanta innaga waxbaa isku dhex qasane, iyada laftigeeda waa lagu kala baxaya. Dambiilihii iyo ninkii nadiifta ahaa oo wanaagsanaa waa la kala muxuu ahaa waa la kala garanaya. Marka kaarku muhiimad buu leeyahay. Runtiina dee marba stage buu marayaaye, kolley hadda waynu qaadan doonaa, kabacdina heerarkaasuu sii gaari doonaa. Marka maantana kulankiinan waa fariin hay'adda iyo wasaaradduba idiin dirayso oo ah maalintuu idin soo gaaro inaad waxa idinkaga aadan aad ka qaadataan. Marka iyadana waa rajaynaynaa inaad ka qaadan doontaan fursaddaas oo muxuu ahaa marna deegaanka fursad u ah, marna dan qaran ah, marna muxuu ahaa shaqo ina ku soo korodhay oo baahideeda aan qabnay ay tahay.